الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. باب صلاة الجماعة. Baabkan caawa wuxuu ka warrami doonaa hadaa la yidhahdo sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu ka warramay salaada laysku xidho, ama hal iyo ruux, laba ruux ha ahaadeen ama ha ka badnaadeene, salaadaasa waxaa la yidhahdaa salaatuljamaaca. Marka salaada jamaacadu fadliga ay leedahay aad bay u badan tahay. Taa warka wuxuu kaloo ka hadli sheekhu wuxuu ka hadli doonaa yay ku tahay faral, ma rag iyo haweenba, ma safar iyo muqiimba, wuu ka hadli doonaa haddaa la yidhahdo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa acdaarta cudurdaarka looga tagay jamaacada, ayadana cadad waxoogaa uu ka sheegi doonaa ruux hadday acdaartaasi ku timaado sharcigu inuu ogol yahay inuu ka maqnaado jamaacadka. Waxaa kaloo ka warrami doonaa sida isugu xidhanto mid kamida shuruudda ama laba kamida ayaan caawa iyadana ka hadli doonaa haddii waqtiga inoo saamaxo. Marka wuxuu yihi sheekhu baabu salaati ljamaacati. Baabkana waxaa laga warrami doonaa salaada laysku xidho hiya salaadaasi. Kolka wuxuu yihi fardu kifaayatin wey, waa faral kifaayo, dadka barkii hadday tukadaan inta kale way ka dhacaysaa. Weliba fii xaqi rijaali, ragga ayaa laga rabaa inay salaada jamacaadka sameeyaan, raggii almuqiimiina weliba deganaa een safarka ahayn. Fil maktuubaati baa laga rabaa salaada faralka, amaa sunnayowga guriga in la iskaga tukadaaba fadli badan. Faralkii alkhamsi ee shanta ah, almu'adayaati ee la gudanayay, shanta salaadood ee faralka in jamaaca lagu tukado ragga, taasaa fardu kifaaya. Bixaytu si weeye yadharu uu u muuqanayo ashicaaru shicaarka. Beledkii markii dee dad isugu yimaado waxaa muuqanaya dadka isu imanaya, shicaar baa la yidhaahdaa. Marka musanifku afar hadal baa ku jirto. Qole waxay leeyihiin salaadu ma fardu kifaaya, qole waxay leeyihiin ma fardu caynba, ma sunna kifaaya, ma sunna cayniya. Afartaa qowl baa ku jirta. Isagu wuxuu doortay sheekhani fardu kifaayo iyo fardu cayn iyo sunna kifaaya iyo sunna cayniya. Afartaa midkee weeye baa isagu wuxuu doortay fardu kifaaya. Fardu kifaaya macnaheedu waxaa weeye dadka barkii hadday tukadaan inuu inta kalena ka dhacahay. Fardu kifaayada laguu sheegay macnuu saas weeye. Salaadada janaasada hadduu ruux dhinto in soo aasto, khalaas, dee inta kale way ka dhacaysaa. Laakiin haddaan la soo aasin dadku dhan way dambaabayaan. Haddaan beledkaa la helin dad jameeca ooga, kulli waa la dambaabi. Macnuu saas u wadaa. Qolya waxay leeyihin maya, waa fardu cayn. Qolya waxay leeyihin maya, waa sunnatul cayne, faralka laga daayo. Qolya waxay leeyihin maya, waa sunna kifaa'iya, laga daa, laga si dhib yaray. Doodaasaa ku jirta. Isagu wuxuu doortay musanifku raximah allahu tacaala hiya fardu kifaayatin weeye, saasuu doortay. Yaa lagu leeyahy fii xaqi rijaali, ragga xaqiisa. Meesha gabdhaha ka baxay, gabdhaha waxba waajib waa way iska iman karaan, ayagoo iska joogi karaan wey. Almuqiimiina baa lagu yidhi dadka degan weeye. Musaafir haddaad tahay waad ka duwan tahay. Filmaktuubaati baa layidhi salaada faralka alkhamsi ee shanta, salaadaha sunno way ka duwan yihiinoo in guriga lagu tukadaa u fadli badan. Baxaytu si weeye yadharu shicaaru, dadka shicaarku waa inuu muuqdo. Hadda maqribkaa lasoo dareeray, waa kii masaajidkii lasoo buuxiyey, shicaarku kaas. Jumcada wuu ka hadli doonaa, iyadu gaar wey. Salaadda wuu ka hadli doonaa, jumco ma aha, waa salaadihii kale wey. Kolka haddana guryahana waa iskaga asixi. Haddaad iskaga tukata gurigaaga adoon cudurdaarba lahayn way ku asaxaysaa, lagu odhan maayo ilaa wa ilaa masaajidka imo. Danta laga leeyahay maxay tahay kolka? Waxaa danta laga leeyahay ay tahay dadku inay isu yimaadiin oy arrimahooda ka tashadaan, isbartaan. Haddaad dadka masaajidka la isugu yimaado, dee hadda laismaba yaqaan, inta istaqaanaa waa wada colma, inta hadda istaqaanaa gurugurub bay ku xilowdayoo sababto bay isugu timaadaan mooy. Dadka saa looguma talagelin. Dadka waxaa loogu talagalay walaaluhu kulli walka masaajidka isugu yimaadeen inay walaala yihiin.
Isbariidiyaan markii ruuxa masaajidkii laga waayo, hebel waa xanuunsan yahay layidhi aqooqan. Hadda bidhaantu baa lays arkaa mooyaane, waaba lays wada garab mariba hadda. Tii islaamka maaha taas, laakiin xikmada laga leeya waa inay dadku danbaa iman karto oo inta laisu yimaado yaa la odhan karaa aan wax qabsano, dad baa la caawin karaa, masaajidaa la caawin karaa, jihaad hadduu jira jihaadka ciidan la raadin karaa, dhaqaala loo raadin. Yaana xikmadda jamaacada laga leeyahay waa in maalintiiba shan goor laisbooqdo. Kolka shicaarku saas ku hagaagi weeyaan. Wayusana waxaa la suneeyey buu yihi musanifku lilnisaa'i gabdhaha iyo welilmusaafiriina, dadka safarka ah iyo gabdhaha sunnay u tahay. Welilmaqdiyati, salaada la qadayna sunnay u tahay. Khalfa mihlahaa, salaadaa salaad lamida haddii lagu daba tukanayo. Maalan ka soo qaad gabdhaha salaaday tukanayaan gabdhahay ku daba tukanayaan, dadka musaafiriintii musaafiriin bay ku daba tukanayaan, dadka salaada maqdiyada ah tukaloo la qadayn baa lagu daba tukanayaa. Saasuu isagu yidhi musanifku. Laa khalfa mu'addaati buuri, sunno ma aha buu yidhi salaad mu'addaa gadaasheeda in lagu tukado iyo wa maqdiyati salaad la qadaynayo oo gayrihaa aan iyadii ahayn. Maalan duhur baa la qadaynayaa, casr aad ku daba tukato, salaad cishaa la qadaynayaa, kuwa duhur aad ku daba tukato, kuwa kale iyaga wuxuu leeyahay sunno ma aha. Laakiin salaada gabdhaha iyo musaafirka iyo salaada la yidhahdo maqdiyada la qadaynayo khalfa mithlaha in lagu daba tukada waa sunno yidhi. Laa khalfa mu'addaatin buu yidhi. Meesha khilaaf baa ku jiro oo maalikiyada diidan. Hadalka maalikiyada waxay leeyihiin salaad aan salaadeeda ahayn laguma daba tukan karo, laakiin sida xoogga badani waxaa weeye khalfa mu'adaad baad ku daba tukan kartaa, khalfa maqdiyaad ku daba tukan kartaa, tu sunna a sunna ku daba tukan kartaa, sida xoogga badani saas wey. Laakiin maalikiyada waxay leeyihin oo hadalka wuxuu ishaaray baa li sheekhu laa khalfa mu'adaatin, adiga oo salaad qadaa tukanaya tu adaa kuma daba tukanaysid buu leeyahy. Wa maqdiyatin buu ihi, salaada aad qadaynaysaa salaad la nooca haddayna ahayn kuma daba tukanaysid buu qabaa. Qaybtaa dambe ayagoo isticmaalahaya khilaafka maalikiyada ayuu ishaarahaya baa leeyahy. Laakiin sida qawigihii salaad kasta waa laisku daba xidhan karaa. Duhurka casar baa lagu daba xidhan karaa, salaad qadaa salaad faraa lagu daba xidhan karaa. Inay musaafir ruuxu yahay oo deedna isagoo musaafira kuwa dhammaystirhaya oo ku daba xidha mooyaane inta kaleo dhan way bannaanta. Taana baabul ikhtiilaad ugu tegi doonaa insha Allah. Wahiya salaadii miyaa fi ljumcati, kolka hore salaadaha faralka laga warramayo, bal jumcadii ka warran. Wahiya fi ljumcati, salaadii way ka adagtoo fardu cayni wey, ayadoo ay ka bedelantahay tan layskuma khilaafsanaa. Salaad faral haddaad maqasho jumcaba oo aan jamaaca lagu tukanin lama sheegin, laakiin salaadaha kale haddaad dadda gurigaaga iskaga tukanaysaa adigoo dantaada qaaba iska tukantaa, jumcuhu maya, jumcuhu ku asaxaa jamaaca keli. Wa akadu ljamaacaati, cashirku mase adkayntiisan hore, jamaacaadka kuwa ugu adagay asubxu wey, uma alcishaau wey, uma alcasru wey. Aaway labadii kale, maqrib iyo duhurkii? Labadaa dadku way iska badan yihiinoo waa iska fara badan yihiin, masaajiddu waa buuxaa dadku, laakiin saddexdan inaad jameeco aragto aad baa u yarta. Meesha suuqa ugu talagelinaya odayaashu iska joogaan maaha ee la iska soo hiriyeen wax laga gadan maaha. Bal masaajidda oratag, subaxdii dad badan ugu tegi maysa, cishihii iyo casarkana dad badan ugu tegi maysa. Kolka wuxuu yihi in saddexdaa jamaacadooda xoog laga dhigo, maadaama dadku mashquul yahay oo subaxdii hurdo mashquul lagu yahay, casarkii iyo cishahana dawaba la dheelmaday inta badan, casarkiina shaqaa lagu jiraa, saddexdanaa jamaacaadku sii adag yahay. Maxaa yeelay maqribka iyo duhurka wuxuu uga tegey inta badan waa la helaa jamaaco ku leh. Cishaada an yar baa soo tukan doontaa dhow, firrix baa la odhan, maqribkiina waaga waa buuxaa. Duhurka waa saasoo kale oo meelihii aan san suuq ahayn isna way dad badan tahay, laakiin casarku ma dad badan. Wa aqaluhaa, salaada inta ugu yara laysku xidhaa, Imaamun iyo wa ma'muumu wey. Ninkaa hore imaam baa la yidhaha dadka tukanaya, ka ku daba xidhanana ma'muum baa la yidhaha. Labada ruux hadday isla tukanayaan jamcu wuu xasilay. Ruuxu midigtaasuu iska taagay, ruuxa imaamka dhanka midigtuu iska taagay, bidixdaa iskama taagan. Markay laba keliya yihiin, imaamku markuu halka istaago isna midigtiisa imaamku istaagay, jamaacadii waa u xasilaysaa. Wixii ka badanna kaba si fiican. Wahiya wuxuu ihi jamaacadu lirijaali, ragga markii filmasaajida ay ku tukadaan yo afdal u fadli badan. Salaad jawaabka salaada la yidhaha ma fiicno kule. Dadka inta faraha badan jaadka yaa cunan salliga uu boodhka ka dhabaadhay baa la yidhi oo inta caleenta xagga uga daadiyo waxbaa tukan leh. Hadda masaajidkana waa laga aadaamayo, waa agtiis. Salaadu jawaab baa la yidhaha, taa salaad ma aha. Wahiya salaada jamaacadu lirijaali ragga filmasaajidi inay ku tukadaan oo camiraan yo afdalu fadli badan. Wa akharuhaa jamaacatan, salaadba salaada ay ka jamaaco badan tahay iyo afdalu kasii badan tahay. Salaad hadday 100 ruux tukanayso, tuna 200 tukanayso, labada boqolaa ka ajri badan. Xaramkan aad aragteena lagu leeyahay xaramka ku tukada, xaramka inta oo dhan masaajiddu waa isku fadli, ilaa masaajidka weyni jamaacada badan buu kaga fadli badan. Ama masaajid yaroo xaramka ku yaala, ila xaramku taniyo Mina waa xaram iyo dhulkaasoo dhani, haddaa iskaga tukata ajriga waanka waa helaysaa. Laakiin tanna maxay ku fadli badan tahay? Jamaacada faraha badan. Xujayd iyo muctamariin iyo barhba waxay moodayaan inay masaajidka weyn ku tukadaan mooyin inay ajri helin. Ma aha. Masaajidka yare meel xaafadaha ku yaalla, xaramka ku dhex yaalla, ajrigii waad helaysaa. Kaa wuxuu kaga fadli badan yahay jamaacada. Wuxuu ku uhi fain kaana hadduu yahay bijiwaarihi, ruuxa meesha degan dariskiisa, masjidun baa ku yaalla, masjidka oo qaliilul jamci, laakiin dad yar baa ku tukada. Masaajidkaa gurigaaga agtiisa dad yar baa ku tukada. Falbaciidul kathiiruljamci, ka kaa fog ee jamacaadka badani ku tukado yaa awlaa fiican. Masaajid gurigaaga kuu dhow dad yar baa ku tukada. Masaajid kaloo waxoogaa kuu jiraa jira oo dad badan ku tukada. Dadka haddaad heli karta shuruud buu keeni doonaaye, haddaan shuruuddaasi kaa qabanin kaa jamaacada badan aad buu ku leeyahay. Ilaa an yakuuna inuu yahay imaamuhu masaajidka dadka badan imaamkiisu mubtadican inuu yahay. Maalan masaajidkaa dadka badan imaam mubtadica tukiya. Mubtadica waxaa loo wadaa waa nim aan bidcadu aynan gaalnimo gaadhsiinin. Maalan waa muctasili ninkaas, hadda sunni baad masaajidka adiga kolka ninkaa muctasiligu tukanaya waxbaa aadina kaaga yar iskaga tuko. Muctasiliga meel isku khilaafsantihiin. Hadduu imaamkaasi mubtadici yahay, ibtidaacaasina uusanayn wax gaalnimo gaadhsiinaya, ile jamaacadaasi ma laga sheekeeya afina jamaacadka adduunka waxay kamid ahay aada loo xirxiri jiray nimanka muctasiliyiinta la yidhaha, nimanka diinta difaacayna waa waayo badan. Hadduu imaamkaasi muctasili yahay, ha aadi buu ku leeyahay, kan jamaacada yar iskaga tuko. Ow faasiqanba weeyo, imaamku bahashu iska yar cabaayo, golgolbu maarta salaadina waa tukada, waana faasiq imaamkaas, waad ogtahay, warkaaga jamaacadka yar iskaga tuko. Ow laa yactaqidu, imaamku maba caqiideeyaba bacd al arkaani. Aduu Shaafici baa tahay oo faatixada waxaad leedahay bisinku waa ka mid, isaguna waa Maaliko, wuxuu kule anugu bisinkan iigumaba jira, mar meeshaada gaarkaa iskaga tagu kule, ilaa arkaantii waa isku khilaafsantihiin. Ow ama yatacadalu waxaa hallaabahaya bidihaabihi masaajidkaa fog haddaad tagto, bidihaabihi ruuxa tegitaankiisa ilalbaciidi uu aado jamaacatu masjidiljiwaari, dadka aday ku raacayaan oo horwadaadkiiba xaggaasu iska aaday inta la yidhaah baa masaajidka yaraaba la xidayba. Hadday taasi jirto fa masjiduljiwaari baa owlaa intaba. Afarta masaleba inaad masaajidkaaga yar ku tukataa fiican. Hadduu imaamku mubtadic yahay, imaamku faasiq yahay, imaamku bacdul arkaan ula caqiidaysnayn, haddaad meesha ka tagto dadku raacayaan oo adiga lagu dhowranaya, haddaad masaajid ka tagta inta kale ay masaajidkan eber noqonayo, kan dhow ku tukada. Haddaynaysa arrintaasi jirin ee masaajidka yarna wuu iska camirmi, kaana waad tegi kartaa, kolkaa kaa jamacaad ka badan iska aad.
Wain kaana bijiwaari, dhegeysa hadalka macnaha, hadduu dariskiisa yahay masjidun baa qaliiluljamci, laakiin dad yar baa ku tukada. Waxaa laga yaabaa gogosha inay ka hadlaysan tahay, dee meesha camiro gogosha hagaaji, qurxi oo masaajidka. Adiga waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda waa inaad rijayso, hagaajiso. Mas-uuliyadda muslimiinta waxaa kamid a wadaad baa dhisay baa la odhanoo nin wali wuxuu rabaa meel uun iska gegaban iskaga tukado. Masaajidka laga yaabaa gogosha inay ka xuntahay, waraa gogol soo gado odhan maayo, kaa gogosha inuu iska aaday. Qaliiluljamci wey, masaajidka dad yar baa ku tukada. Falbaciidulkathiiruljamci, kaa fogee dadka badan yaa awlaa u fiican, ilaa an yakuuna imaamuhu mubtadican, imaamkiisu inuu yahay mubtadic mooye, ow faasiqan uu yahay, oo yactaqidu bacd ow laa yactaqidu bacd alarkaani, arkaanta barhkeedba waa maaligoo faatixada bisuu ka tegayaa, oo yatacadalu bidihaabihi, haddaad adigu tagto waxaa hallaabaya ilalbaciidi aad u kacdo jamaacatu masjid iljiwaari baa la waayey. Wadaadkaan dhowranayna meesha waa iskaga tegay baa la odhanoo dadka oo dhani kan inta cidayaan bay xagga u kacayna, taasi dhacaynin. Hadday afartaasi dhacayso fa masjidiljiwaari baa awlaa, kan kuu dhow ee jamaacada yar ku tuka markaa. Walinisaa'i, gabdhaha miyaa, fii buyuutihinna, guryahooda inay ku tukadaan yo afdalu fadli badan, maadaama uu qarna fii buyuutihinna layidhi, gabdhaha gurigooda ku tukadeen baa leedahay. Waay, maxaa loogu diiday gabdhaha in maarata ay masaajidka tagaan? Fitmaa laga cabsanaya. Wixii ragga la odhan jiray baa gabdhaha un dhib ku hay. Sidaa darteed inay iyagoo maryahooda qabadhas way ku tukan karaan masaajidka, dhib male. Laakiin wuxuu ku leeyahay bal fiiri, afdal buu cabiray. Gabdhaha nabigu halkaasay ku tukan jireen iyagoo weliba la kala xidhnayn. Kala xidhnid ayaa dharba qaba waaga. Kolkaasaa gabdhuhu safkaa dambay ku tukan jireen, ragguna safka hore ku tukan jiray. Maxay dharba ma jirin, ba dhar laysku kala xidhay iyo masaajid weyn iyo ma jirin, waxoogaa yaroo geedu u ahaa, dharna maba jirin, way ku tukan jireen gabdho, way ku tukan karaan. Laakiin maadaama oo zamanu fitna la joogo, inay gurigooda ku tukadaan baa fadli badan. Wayukrahu, waxaa la nacaabuuri, xuduurulmasjidi, masaajidka inay timaado, limushtahaatin, gabadh waxoogaa dhabankeedu muuqdo oo raggu fiirsanayaan inay timaado ma fiicno leh. Ow shaabatin, ama gabadh dhallinyaro ah oon reerba weli gaadhay inay masaajidka timaado ma fiicno leh. Laa gayrihimaa, labada haddayna gabdhahona islaamo waaweyn yihiin, maryahoodii madmadooda dab isku soo siiyeen, iyada dhib male weli, laakiin waa cinda amnil fitnati weli. Kolka lagu leeyahy gabdhaha waaweyn baaba loo ogol yahay, xataa waa kolkii fidma laga cabsanayo. Hadday fidma taallo islaama waaweyna looma ogol. Kuwa iyaga dhalinyarada iska wadoore, kuwan xataa waaweyne maarata walqawaacidu min annisaai leeyihin, xataa kolkay fidma joogta looma ogol. Rag waxaaba u taagan jidka gabdhaha yar iyo weyn aan kala jeclaynba, kolka gabdha guryahooda iskaga tukaday. Taasina waa xagga ragga wey. Laakiin shardi maxaa gabdho kolkay masaajidda aadayaan biduuni barafuun wey. Dhar adag ma soo qaad, dhar qurux badan ma soo xidhanayaan, barafuun iskuma soo daadinayaan. Waxaasoo dhani waxay gabdaabka gabdha hadday luqada soo wada lushaan banaanka usoo baxaan, wax lama ogolo. Gabdho inay dab iska dhigaan, meesha rag joogo ka cararaan, barafuun ayna isku daadinin, ayna ziinadooda muujinin, saasaa diintu rabtaa wey. Haddii kale fidmaa imanayso, haddii dhalinyarada ay fidmaynayaan. Intaa wuxuu kaga soo baxay. Haddana wuxuu ku sheegay jameecadu maxay ku dhacdaa. Jameecada waad aragtay wanaageedii, cudur daarkii buu ku sheegay ilaa 20 wax ku dhow mise 19 xugunoo jameecadku uga hari karto yuu inoo sheegaya sheekhu. Wa tasqudu ljamaacatu, jameecadii waxay ku dhacdaa bilcudri, cudurdaar. Maxaa ka mid a? Ka madari baa ka mid a, roobkii baa soo daatay, gurigaaga iskaga tuko. Walowtii kolkii roobashu joogaan inta la aadaano ayaa alaa salluu fii rixaalikum baa loola jiray, war guryaha iskaga tukada. Haddii roob jiro oo maaragtay meeshii dharkaagii qoyahayo oo kolka aad qoyayso, waad iska joogaysaa, gurigaaga iskaga tukanaysaa. Ow amase thaljin, baraf baa jira, yabullu thawba, waa kolkii bilaheena qabowga gaadho, masaajidaan ku tukana qabowga kudiline, aayar gurigaa iskaga tuko kule. Oo waxalin dhoobaa jirta, meesha waaba go-o, haddaad gasho lugihii baaba debku o dhan.
Waa meel carrimeedo xawla roobka ku waday, intaadan masaajid gaarin lugihii dhoobadii baa kugu gelaysaa. Wuxuu kule waxba ha aadayna dhoobadii kolkay saata iskaga tuko gurigaaga. Ow riixin baa jirta, dabayl oo bileyli ah, bahal dabayloo waxaa dhabanaysa saa kuu tuuraysaba oo laga yaababa inay dhibaato ku geysato, geedaha kugu disho. War gurigaaga iskaga tuko kule. Midda shanaad waxaa weeye ow xarrin, kulayl baa jira. Kulayl waxaa jira aadan socon karayninoo baabuur mukayif lena ma haysatin. Kulayl baa jira aadan dhaqaaqayn, cudurdaar baa haystaa, guriga ku tuko. Ow bardin, qabow baa jira, shadiideyni labaduba daran, qabowgii baa maynaysaa, wuxuu ku leey guriga iskaga tuko. Laakiin xariga haddii maaragtay baabuurkaagina mukayif ku jiro, masaajidka intaad gashana mukayif ule, ora jamcada aad wey. Qabowgu waa saasoo baad dharaad nag isku sinaysaa, baabuurkaaga kulula halkan gelaysaa, haddana masaajidka kulul baad tegaysaa. Marka cudurdaar ma helayside, waa kulayl iyo qabow aadan tabar haynin. Ow xuduuri dacaamin, raashin baa la soo dhigay, gaajana way ku haysaa. Marka raashinkii baa hilibkaa la soo daadiyey, jamcadiina waa la aadaamay, war wuxuu ku leeyahay raashinkaaga iska cun. Ow sharaabin, waad ooman tahay oo meel waxaad ka timid oo ka jiro, markaasaa biyo qabow halka la soo dhigay. Labadoo yatuuqi ilayhi, cuntadana waad u baahan tahay, biyahana waad u baahan tahay. Marka haddii haddaad ka tagtana inaad oon wax ku yeelaan laga yaabaa amay gaaja wax ku yeesho. Kolka cuntadaada iska cuno, biyahaaga iska cabo, waxba jamcaha aadi buu ku leeyahay. Ila waaba dhimanaysaa, kolla oon baa ku dilay, kolla gaaje, iska tug. Wuxuu ku leeyahay kolkaad darigtuur iska tuko adiguna, markaad biyaha cabtood noolaato iska tuku ku leeyahay. Ow mudaafacati xadathi, waxa weye masquul baad u baahan tahay, jamacadiina waa la aadaanay, kaadi baa ku haysa, bastaaba weeye, ma waa dugduga masaajidka ku dugdugi jamacaadka? Maya, iska masuusaa iska gal buu ku leeyahay. Sababta waswaas baad la diidan yahay, adiga oo kaadi ku haysto, dhib ku haysto, inaad waxbaa tukan tiraahdo, salaada way kaa kala duuliba. Ayar waxaa lagu leeyahay musqusha iska gal, dantaada soo dhammayso, haddaad jamcada kasoo gaadhana khayr, haddii kale iska tuko adigoo fayow oo niyadaadii degan tahay. Oo amase midka tobnaadna waxaana mehe khoofin, haddaad tiriso khoofin cabsi weeye calaa nafsin, haddaad bannaankaba u soo baxdo haddee jeeniguruba balka taaganba waaba lagu diliba, naftaada khatar bay ku jirtaa. War waxbana jamacaha aadayna, naftaada badbaadi, guri ku tuka. Ow maalin, dukaankii baad albaabkiisa taaganta, haddaad saa uga dhaqaaqdo ama la jabsanba, ama iyaroo jeebka kugu jirtood haysatay waaba lagaa boobiba. Xoolahaaga ilaaliya, jamaacada lagaaga darana xoolahaaga ilaashaa lagu leeyahay, oo naftaada ilaali. Inay jamaacadani sunna ee faral kifaaya ahayd, xoolahaaga inaad ilaalisa, naftaada ilaalisana waa waajib, cudurdaar baad haysataa. Ow maradin, waad xanuunsan tahay, jamacada waxaad la aadi leed waa qandhaysan tahay, ayadana guriga iskaga tuko. Ow tamriidi man yakhaafu diyaacahu, waxaad tamriidinaysaa ruuxaad ka cabsanaysaa inuu hallaabo. Hooyada baad tamriidinaysaa, abbaa baad tamriidinaysaa, sheekhaaga baad la joogtaa, ruux kale oo dhihi tamriidi baad la joogtaa, cudurdaar baad haysataa, ajri baad heli, ruuxa ilaali, meelaha iskaga tuko.
Tamriid, tamriid.
Tamriid miya? Ha, ow tamriidi man weeye, ruux baad tamriidinaysaa.
Ereyga tamriid.
Tamriid wey xanuun wey, tamriidku waa caawin wey. Hooyada baa isbitaal ku jirta maalan, aabbaha baa ku jira. Tamriidku macnihiisu waxaa weeye ruuxii baad dhaqaalaynaysa, wuu xanuunsan yahay. Tamriidku waa dhaqaalayn un af Soomaaliga. Kolka waxa weeye ow maradintaa adigu ahaa, laakiin kani waxa weeye ow tamriidi man baad dhaqaalaynaysaa yakhaafu uu ka baqahayo diyaacahu inuu hallaabo. Hooyada oo u baahan in la caawiyo, aabbaha u baahan, walaalkaa u baahan, ruux saaxiibkaa u baahan, gaari doona iyagane, ruuxaasaad ilaalinaysaa. Kolkaa waxaa weye jamaacada waa iska daynaysa. Ow kaana ya'nasu bihi, ma dhaqaalaynayo laakiin inuu weheshada keliyuu rabaa. Ruuxan wuxuu kule ila joogay aan ku weheshada ii sheegee, waana xanuunsanya isagu, adu ma xanuunsanin laakiin isagana raba inuu ku weheshado. Kolkaa waad la joogi oo calaa khaadirii baad meesha iskaga tukan. Ow xuduuri mowti qariibin, waxaaba lagu soo xaadirayba Oy naftiiba qaadqaadaysaa ruux qariibkaaga. Inaad gunaanadaa lagaa rabaa, manaad iskaga tagtaa? Maya, waxaa loo leeyahay kol hadduu ruuxu dhimanayo waa inaad ruuxii la joogto. Ow sadiiqin, waa farendhiskaagii baa dhimanaya. Kaas wuxuu ahaa aabbaha iyo hooyada iyo carruurtaadii iyo islaantaadiiyaa dhimanaya. War jamaaca lagaaga darane, waxaa weeye ruuxan ilaali baa lagule, oo waxaa weeye qur-aanka ku aqriyo oo ha isku dubaa lagule, wuuba dhimanaya. Ow sadiiqi, saaxiibka ood la joogtay baa xanuunsanaya oo dhimanaya, kama tegay sidaa, waad iska joogi. Ow fawti rufqatin, waxaa kaa tegaya safarka. Haddaad jamaacada aado, safar baad la socotay, safarkiiba intay rartaan bay iska dhaqaaqayaan, taasoo tarxalu raranaysa. Rtigaagii baad meesha ku xidhay, safarkiina wuu dhaqaaqaya, wuu guurayaa. Kolkaasaad tiri masaajidkaasaa laga aadaana, waa soo tukan. Haddii intaad masaajidka u maray safarkii waa iska tegay, cidlaad ku dhacday, khatar wey. War waxba yaa aadayna, dadka way kaa tegayaane, safarka raac baa lagu leey. Ow akli dii raa'ixatin, waxaad iyadana cuntay geed oo urtiisu dhib tahay. Waxaa ka mida karihatin, sida basasha iyo thoomta iyo waakuu nabigu uri ninkii geedaha cuna yuuna masaajidka naga iman. Aad bay u badan tahay hadda dadka geedaha sigaarka u cabaa ka mida, geedka thoomka iyo basasha ka mida. Haddii geedkaasi ruuxaasi cuno, intuu geedkaasi ka baaba'ayo gurigaa joogo, cudurdaar buu haystaa, yuuna dadka dhibin, malaa'igta yuuna dhibin, jamacaadka yuuna dhibin, iska joogo. Oo mulaasamati qariibi kana ugu daran, xoogaa daynaad haysayoo wadaadkii daynta kugu lahaa baa kuusii fadhiya masaajid, waad ogtahay inuu kugu dhegaayo, mucsiri waxna ma haysatid, dayntii baa gaadhay oo ninbaa wuxuu kugu lahaa $1 ama shanba, ballantiina way gaadhay, mabana haysid. Haddaad masaajidka tagto uu kugu dheg, waad ogtahay in hebel kuusii fadhiyo, war ka dhooma, waxba ma haysatay, guriga ku tuka. Laakiin nimaad meermeerin ma aha, xoolo la-aan baa ku haysee. Ka war haddaad xoolihii hayso oo aad haysato, ninka sii laadahay, kolkaa mumaadil baad noqonaysa, tuug baad tahay. Ninka xoolihiisa sii baa lagu leeya dad hayso, laakiin kolkaad mucsirtahay waa ka aayadda wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin, soomahayn? Kolka inuu ku qabsado maaha. Laakiin hadda nin waxaa jira iska baahan oo kugu dhego oo odhan waxaan geystay ku odhan oo kugu ceebay dadkii oo kugu dhegaayay, hadday taasi jirto adna aadan waxba haynin, ka dhoomo guriga iskaga tuko. Laakiin waa inaad xoolo haynin ogow. Laakiin geel baa kuu daaqaya, lacag baa kuu daaqaysa oo waad beerbeerinaysaa, kolkaa adiga mufsidow. Deynta saas waa imse kolka ilaa 19 cudurdaar wey, kuwo kalena way jiraan. Cudur 18 miya cudurdaaradaasi kolka waa wax lagu ogol yahay inaad guriga iskaga tukato. Intaa markuu musanifku ka soo baxay buu meesha wuxuu ka gelayaa wa shuruuduljamaacati. Jamaacadan laysku xidhanayo shuruud bay leedahay. Caawa haddaan midka hore ka gaadhno ama ka labaad ku darra waad arki doontaa. Kolka wa shuruuduljamaacati, labada ruuxa isku xidhanaysa shuruudda laga rabo, an yawiya alma'muumu, ninka dambe waa inuu niyoodo aliqtidaa kaa hore inuu ku xidho. Macnaha waxaa weeye kolkaad xidhanay safka dambe uu xidhanayo ruuxaasi inuu imaam u yahay waa inay niyoodaan. Sabab aana niyoonine Allahu akbar baan iska eg ila way dhacdaa, waad uu soo wadaa. Fain ahmalahu, niyadii waad ihmaalisay, ma'muumkii dambaad tahay, imaamkiina maada niyo aad ku xidhatay, in caqadad salaadii way guntamaysaa, furaadaa keli bay kuu guntamaysaa, imaamka kuma xidhinba, waana iska daba socotaa. Hadda saa isaga soo qatab qatab leedo, dad kabii meel ku turto, tusbix meel ku turto, saacadde yaad Allahu akbar iska tiri, mana aadan niyooninba imaamka inaad ku xidhato. Salaadaada horta furaadaa bay u xidhantee, ninkaa kuma xidhnidoogo, way ku asaxaysaa salaadu, laakiin maxaa tahay furaada kaa kuma xidhnid, fadiiladii ma helaysid jamaacada, niyadii baad ihmaalisay. Way shuruuduljamaacati wuxuu kuu leeyahay an yawiya alma'muumu, ka dambe waa inuu niyoodo aliqtidaa imaamka inuu ku xidhanayo. Fain ahmalahu, kolka ma'muumkii baa niyadii yaa ihmaaliyey. Ihmaalku waxaa weeye muuna niyoonin. Meesha soo istaagtay soomaa, Inaad niyooto imaamka inaad ku xidhato, yaadan niyadiiba xidhanin, saa isaga soo ordaysa baa iska gashay, ma aadan niyoonin inaad imaamkaa ku xidhan tahay, maadan niyoonin, imaam baad samaysay, adaa wixii halleeye wey. In caqada salaadaadi way guntami, laakiin furaadaa bay guntami, kuma xidhnid imaamka wey, adun bay kuu xidhantay mooyaane. Iska ilaali kolkaa hadda kadib kolkaa salaada xidhanayso imaamka haddaadan arkin ka waran, dadkaasaad aragtaa soo maaha, waa inaad niyooto dadkaas imaamkay ku xidhan yihiin baan anana kusi xidhantay. Waa haddaadan ba aqoonin imaamkana, waxaad dhici kartaa ninkan meesha tukanaya inaadan bar aqoonin oo safar aad socoto ku timid masaajidka. Masaajidkana waxaa dhici karta intuu wen yahay inaadan imaamka bidhaantiisa arkin. Maxaa lagaa rabaa? Imaamkaa dadka tukinayaan anna ku xidhay inaad tiraahdo. Macno waa sida saa, waa taqaanaa wadaadku awla Sheekh Cabdirashiid baana tukinaya, dee waaba taqaanaa, ku xidho kolkaas. Wuxuuhi fain ahmalahu, hadduu niyadii halleeyo, in caqada salaadii furaada bay guntami. Kolka fa in taabaca, hadduu iska raaco bilaa niyatin, adoo kugu xidhnayn ubaad imaamkii daba taagan tahay, horta badala salaatooda. Ma aadan niyoonin, waxaana daba socotaa ribdabayda kuma isugu xidhna salaadan imaamka moogtay, lamada niyoonin, waana daba taagantao, waa la rukuucaysaa, waa la sujuudaysaa. War waxaas waxaa lagu leeyahay salaad mehe, qaylada iska daa, gaar u tuko. Saa waan iska daba socday. Fa in taabaca bilaa niyatin, imaamkii buu iska daba taagan yahay, mana una niyadiiba xidhanin, badala salaatu weeye. Iska fiir, salaadii way burtay. In intadara, hadduu sugo ma'muumku afcaalahu, imaamka afcaash ficiladiisa, intidaaran tawiilan, way isgarab mari karaan kolka barhkood, ilaa ninku wuu iska daba socdaa ninkii. Haddii marka ficilkaad samayn iyo ficilka imaamkaadoo kuba xidhnayna haddayba iskhilaafaan ka war, salaadada ileen wuxuu ku leeyahay kolkaa way halowday. Fa in qalla, hadduu iskhilaafku yaraado, waa iska daba socotaa salaadadina furaadaa wey, laakiin imaamka baad daba socotaa adigoo kuba xidhnayn, in yarunbaad iskhilaafteen, falaa kolkaa. Ow ittafaqa, ama ficilkaagiyo ficilkiisu wayba iswaafaqsan yihiin, falaa, salaadaadi ma jabayso, laakiin furaada baad u tukanaysaayo fadiilatu jamaaca kuuma jirto. Ilaan jamaacadani fadli bay leeda, isku xidhnideeda fadlileed, oo imaamka iyo ma'muumku markay isku xidhan yihiin fadliba u xasilaayo. Hadda iskuma xidhnidina, waa iska daba socotaa, in badanna maadan khilaafin, in yar baad khilaaftay ama wabaad iswaafaqdeen, salaadaadii ma burayso, laakiin kelibaad u tukanaysaa awood. Arrintaas khatar weyso. War kalaa bay jiraba, wadaad isu qataqataba isaga lahaa, dadkii damban buu ku xidhay, ma'muumiintii ubaa ku xidhantay, wadaadkii hore umaadan ku xidhaninba, maxaa ka iman kara? Dad badan bay arrintaas ku dhacaysa ogow, ilaa dadan diinta baranin waa tukanna aada leedahay. Ninka siduu soo socdo qabtaa dambu iskaga soo xidhay, dadkan unbuu mooday inuu ku xidhan karo, ilaa dadkao dhan wadaadkanay ku daba xidhay kulligood. Wuxuu ku uri wain iqtadaa, hadduu ku daydo kii dambe, bima'muumin, imaam dambuu ku xidhay, xaala iqtidaa'ihi, imaamkana wuxuu kusii xidhan yahay mid hore, badala salaatuuba. Taabic taabic kuma xidho. Adiga waxaad ku xidhantay qoladaa dambe, qoladana ninkanay ku xidhan yihiin, lama ogolo. Maxaa yeelay kulligii waa inaad imaamka ku wada xidhan tihiin, aad kala fogaanteenba kolada codka maqlayso ama mukabirku uu codka ku soo gaadhsiinayo, dadka oo dhan imaamkaasay ku wada xidhan yihiin. Haddiise adagu qolada dambe aad ku xidhato ood niyooto inaad kuwa ku xidhanayso, haddee kuwaasina imaam ay kusii xidhan yihiin, taabic laguma xidho, salaadadii ma ansaxayso. Shardi imaamka inaad aragto maaha, shaqadiisa haddaad maqlayso ama dadkaa bilaantooda arkayso waa ku xidhan kartaa, laakiin waa inaad niyooto imaamkaana la wada xidhan yahay. Walow iqtadaa, hadduu ku daydadu waa sidaa, bima'muumin, imaam dambe, xaala iqtidaa'ihi, isaguna imaam buu kusii xidhan yahay kaasi, badalad salaatuhu, ninka dambe salaaddu way ka buraysaa. Maxaa yeelay nin nin kusii xidhan buu ku daba xidhay. Masalada marka soo baxay imaamkan maxaa, imaamkani muxuu samayn kolka? Ilaan dadkiisba fadiiluu rabaa.
Imaamkan dadka tukinaya isnama wuxuu niyoonayaa inuu dadka tukinayo mise wuu iska tukan? Ila kolka hore ma'muumkuu kuu sheegay, wuxuu ku yihi weliyanwi ha niyoodo alimaamu, imaamkuna alimaamata ha niyoodo, suu isna ajri u helo. Imaamkan dadka tukinayay isna inuu dadka tukinaya ha niyoodo, suu u xasila isna fadiilada ugu xasisho. Hadduuse isna sidii yeelo oo ihmaaliyo oo wadaadkii oo hebel ah weligii fiqi ma aqrisanee, qur-aanku ugu yaqaana wuu iska galay, dadkana maaragtay maba muuna niyooninba inuu imaam u yahayba, maxaa imanaya? Fain ahmalahu buuri, hadduu isagiina imaamkaha inuu dadka tukinayo uu arrintaa gafo oo niyadii uusan saan niyoonin, horta in caqadad furaadaatiisina keli way u xidhmay. Imaamkiina muxuu u xidhmayaa? Keligii ku tukanayaa marka. Laakiin isaga waa lagu xidhan karaa, ogow, wuu keenayaa marka. Wuu ka duwan yahay ma'muumkii, wuu ka duwan yahay. Horta isaga fadiilatu jamaacadii uma xasilin oo imaamku keligii buu tukaday, dadkii muuna niyoonin inuu tukinayo, salaadiisii waxay u xidhantay horta furaada ko. Laakiin wasaxa aliqtidaa'u bihi, waa lagu xidhan karaa isaga. Isagoo hadda iskuma xidhnidina ogow, laakiin imaam buu ku noqon karaa. Wasaxa aliqtidaa'u bihi, isaga in lagu xidho way bannaan tahay. Wafaata alimaama, waxaa ka fakanaya thawaabu ljamaacati, isaga wax jamaaca ajri mehla. Furaada bay salaadiisu u dhacday, laakiin isaga waa lagu xidhay, dadkaa dambe way u asaxaysaa, isagana salaadiisu way asaxaysaa, laakiin wax thawaabo oo jamaacada ma helayo. Wadaad keligii tukada un ka soo dhab arrintaas halkaasay fadhiisa. Ko wayushtaradu, waxaa la shardiyaa niyat limaamati fi ljumcati. Tan wayba ka daran tahay, jumcada lamaba ogolo, waa in ay niyatulimaama jirtaba oo waa niyad imaamka wey. Hadduu jumcada imaamku ka tagay niyatulimaama, jumcada ma ansaxayso. Wuu ka duwan yahay salaadaha kale, ilaa salaada jumco way ka adagtahay salaada. Marka imaamkii hadduuna jumcada niyoonin, jumcada ma ansaxaysa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa buu ku yidhi niyatu limaamati, inuu ninkaa hore imaamo niyoodo fi ljumcati, salaada jumcada. Duhurkii casarkii way ka duwan tahay. Imaamku hadduu jumcada niyoon waayo, waxaa weye wadaad tukada oo gaara wey, dadkiina salaada uma ansaxaysa. Sidaasna halkaas kaga baxay. Waxaa kaloo kolka kuu sheegayaa wayundabu, waxaa la rabaa biqaasidi ljamaacati. Adoo suuqa hoose joogaa la aadaamay, aadaan dheer baa lagu dhuftay, miyaad soo ordi mise daayar baad iska soo soconaysaa? Maxaad samaynaysaa? Haya, iska soo soca lagu leey. Wayundabu, waxaa sunnaa biqaasidi ljamaacati, ruuxa jamaacada u soo socda, almashyu bisakiinatin, si degan isaga soo socdo. Waxaad haddaad qalab qalab soo tiraahdo ood kabihii tuurto marka dambana oo maarata masallihii tuurto ood wadaadka ku xidha is tiraahdo, meel damba ku gaari doonaa, salaadaba inay ku hagaagi laga yaabo. Tartiib isaga soo soco. Waa ku nabigu: famaa adrigtum fasalluu wamaa faatakum fa atimuu. Tartiib u soo soco, salaada meeshaad kaga soo gaadho si fiican u xidho, si fiican u xidhashadana waan gaari doonaaye, waxba ha soo ordin. Dadka markood in Allah maca saabiriin bay leeyihin. Waxay rabaan inay wadaadka loo joogo yidhahdeen waan gaari doonaa rukuuc. Xaq uma lihid sheekh. Waxaa weeye iska soo soco si fiican, kabahaaga meel u dhigo, soo istaag, si fiican u xidho. Kolkaa meel alla meeshaad kaga soo gaadho way kuu xidhmi, laakiin ha qatabata oo dhan. Wayuxaafidu, wuxuu ilaalin sida fiicani calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam. Ruuxa fiican ee salaada u dadaala takbiiratulixraamka fadiiladeeda inuu ilaaliyo. Fadiiladu waxaa weeye Allahu akbarta ugu horeysa haddaad imaamka ka daba xidhato ajrigaanaad helaysa. Xaggeed ajriga helaysaa? Maqaayad uga sheekeynayso ayaa kolkuu aadaanku dhaco waxaa la rabaa inaad soo kacdo, masaajidka timaado, iska sunaysato ama iska fadhiisato. Imaamku markuu salaada galo, sa aad u hesho fadliga takbiiratulixraamka, kolkuu Allahu akbar yidhaha, adiguna Allahu akbar ka daba. Waxaad helaysaa kolkaa fadiilo la yidhaahdo fadiilatu takbiirat alixraam, fadli oo ajri badan baad helaysa.
Dadka aada ugu dadaali jiray waxaa Xasanulbasriga ka mid ah, weligii safka hore ma dhaafin baa taabiciga weyn. Waaba la weydiiye, waxaa la imaam Xasanulbasri inuu dadkaba lama hadashide, arrinta maxaa ninaba lamuna hadli jirin baa lay. Taabici baa meel buu iska fadhiisanaa, safka horuu iska joogaa, salaada weligii ma dhaafin baa lay. Maalin baa su-aal la weydiiye, waxaa la Xasanulbasri waa ka dadkaba lama hadashide, wariba aniga dad maxay kala galay buuri. Soma ogid bui guriga caloosha hooyadii keligii baa lagu abuuray bui, kolkaan dhalana keligii baan ahaa buuri. Haye, adduunka wuxuu yidhi kolkaan dhimana keligii baa korka laga goyn buuri, keligii baa la xisaabin buuri, keligii baa ama cadaab laga geli ama naar, maxaana dadka laga galay buuri. Adiga waxaad ku mashquushay waxaan wax laa asla loo hayn baan ku mashquulay nago. Marka haddaad rabto fadiilada ugu horeysa inaad masaajidka iyo ajriga isla hesho, ilaashuu kule wayuxaafidu, wuxuu ilaashanayaa afar. Waxaa jira idraag baa jira oo kitaab ku mari doona haddii la yidhahdo. Afar idraag baa jira. Mid waa tana ugu horeysa oo takbiiratul ixraamka fadligaasa lagu hela. Midna salaada ragcadda lagu helayo, waan gaari doona, waa markaad rukuuc saxa ugu timaado obeegso, ayadana waanu tegi doonaa. Midna waxaa lagu haleelaa salaada oo fadligeeda oo haddaad ragcadda ugu dambayso oo dadku fadhiya aad ku soo xidhato, jamaacada way ku xasil. Midna waxaa lagu haleelaa salaada jumcado ragcad wax ka yar, kolkaad ragcad ku xidhato salaadii jumcada ku asay. Afarta idraag baa jira. Mid u horreysa weytaan ile kitaabkana ku mari doonaa haddii Ilaahay naftiina daayo. Wuu ku suurayna, dhegeyso. Wayaxsulu idraagu wuxuu kugu xasilay takbiiratulixraamka bian ishtaqala, waa inuu ku mashquulo bitaxriim bitaxarumi, inuu xidho caqiba taxarumi alimaami. Imaamku markuu Allahu akbar yidhahda kadib baad adiguna Allahu akbar ka daba odhan, lama aqriyeysa, isku kol ma bilaabaysaa ila imaam iyo imaam iyo ma'muum baad kala tihiina. Horta imaamku ha xidho, kolkuu sidaa u xidho Allahu akbar yidhaahdo, adiguna bilow, ajriga markaa waad helaysa. Masale kaluu kolka kuu sheego, wuxuu uhi walow dakhala fii nafli. Arrintaas way badan tahay. Walow dakhala hadduu soo galo masaajidka, walow dakhala hadduu galo dhe fii nafli, kolkii jamaacada uu adeeg isu taagi doono yuu salaad sunnaa halkaa ku galay. Wadaadkii wuxuu qaaday mikrofoonkii oo fa uqiimat iljamaacatu, waaba la aqimayba. Intuuna mikrofoonka qaadin uuna ma'muumku imaamku u kicin aadaanka qimitaanka, yuu salaad sunnaa galay. Laakiin markuu saa u galay ayaa mikrofoonka intaa la qaaday baa lagu dhuftay iqaamada. Salaaddii miyaad gooy mise waad bedeli oo waxaad ka dhigi laba ragcadood oo deg dega? Waa kuu sheegi. Walow dakhala ruuxu hadduu galo fii naflin, salaad sunna aad gashay, fa uqiimat iljamaacatu, jamaacadii baa la aqimay, atamahu wuu iska dhammaystiranayaa in lam yaksha hadduusan ka cabsanaynin fawaata aljamaacati, jamaacaadkani inuu kaa taga haddaadan ka cabsanaynin waad iska wada salaadaada. Wa ilaa haddaad ka cabsanayso salaadiiba inay jamaacadeedii kaa tagto, oo hadday afar ahaydna afartii la tukado, hadday laba ahaydna labadii la tukado, maqrib haddayna aad ka cabsanayso, qadacahu intuu gooyo iskaga baxo dadka dhiba. Salaadda waa jaraysaa, marka salaadaad ku xidhanaysaa faral. Ilaa salaad sunnaa waxaa ka fadli badan salaad oo faralaa ka fadli badan tan faragada dhexgal. Fain lam yafcal hadduusan saa samayn, ka warra si kalaa jirto uu ku sheegi, dhegeyso. Fain lam yafcal hadduusan goynin wanawa liqtidaa.
ولو دخل.
Miyaan dhamea? Wuxuu ku yiri walow dakhala fi lfardi, kaasi wuxuu ahaa salaad sunna ah, hadda faral baabad gashay, jamaacadiina waa la aqimay. Walow dakhala hadduu galo fi lfardi, salaad faral uu galay, munfaridan xaaluu keligii yahay. Kolkor wuxuu islahaa masaajid show dadba ma jooge, iska tuko, salaadii faralkeed buu iska galay. Wadaadadii albaabkubayba kasoo hore soo galeenoo iqaamo bay ku dhuftay, aqibta shoo meeladay taagtaagnaayeen. Kolka hore salaad faral uu galo iska tuku islahaa, waxaa laga yaabaa dee inuu islahaa degdegtidoo tagsigaad kaxays. Markuu salaadii sa u galay, wadaadadii dhinacyadoobayba ka soo galeenoo waaba la aqimayba. Duhur buuna galay, ogow, duhur baana la tukanaya, muxuu samay? Oo hadda dhegeyso, masalada waa masale muhima. Walow dakhala fi lfardi, hadduu salaad farala galo, munfaridan isagoo keligii ah, Fa uqiimat iljamaacatu, waa la aqimay jamaacadii duhurka. Nudiba waxaa sunno ah qalbuhu salaada inuu bedelo naflan uu u bedelo ragcatayn uu ka dhigto, uma yaqtadiya intuu deedna uu dhammaysto oo laba ragcadood u bedelo sunnaa oo uu ka baxo yuu duhurka la tukay. Salaadii faralkeeda waabaad bedeshay mogta, maxaad u bedeshay? Laba ragcadood oo sunna aad u bedelaysaa, kadib iskaga bax, ku xidha dadka. Taas waa masalo. Ka war hadduuna saa samaynina iska sii wato oo isagoo halkiisii wata ma ku xidhan karaa dadkii? Haa, wuu ku xidhan karaa. Bal masalada dhegeysa. Fain lam yafcal, kolka sunno umaadan bedelin salaadaadii faralkeedii baad iska daysatay. Wanawal iqtidaa'a buu niyooday fii athnaa'i salaati, salaadiisiibuu isaga oo tii wata yuu hadda kuwa ku xidhay. Keligii buu kolka hore galay, qoladii kale jamaacadii bilowday, tiisii keligii ahayd intuu kelinimadii bedelo yuu imaamka ku xidhay. Hadday nadmigu iswaafaqaan, hadday iskhilaafaan waa lagu sheegi doonaa, laakiin waa salaada dhexdeedii baad niyadii bedeshay somaarta ninkii haddana ku xidhatay qolada. Fain lam yafcal hadduuna goynin wanawa liqtidaa'a, jamaacadii salaada gashay baad inaad ku xidhata niyootay fii athnaa'i salaati, salaaddii bayna ku jiraan, horta saxa wuu asixi, laakiin wakuriha ma fiicna, walazimahu lmutaabacatu. Kolkaa ajir uma xasilahayo. Ruuxu wuu ku xidhan karaa, laakiin ileen mogta kolkii hore wuu ka hor bilaabay, fadiiladii uma xasilayso, laakiin wuu iska raac, salaadiina wuu ku xidhan karaa. Waa masale cajiiba ku dheer. Fa in tamad hadday dhammaystiranto salaatulmuqtadii, isagoo ha laba tukaday buuba ku xidhay, arbuu ka hor dhammaystay, muxuu samaynay? Salaadda isagoo laba tukaday buu qolada ku xidhay, duur bay la wada tukanayay, haddee laba kolkuu la tukaday salaadiisi way dhammaatay soo mogi. Fa in tamad hadday dhammaato salaatulmuqtadii, wadaadkii kolka hore keligaa hadday salaada ka dhammaato, awalan marka hore intadara fi tashahudi, atixiyaadku iskaga sugi, ow sallama ama assalaamu calaykum iska hor. Soomaalida kolka hore labu tukaday wuu ku xidhay isagoo laba wata, afartiisii laba dhammaatay labuu ku xidhay, laba wuu heli karaa inuu iska fadhiya atixiyaadka ugu yimaadeen oo kolka dambe atixiyaadkooda dhammaystaan oo kala baxo, inuuna waxba suginay hadduu degdegayo assalaamu calaykum yidhahdana wuu heli karaa. Laakiin wax jamaaco fadiilo u asaxday ma jirta, maxay la iskuma xidhnayn? Masaladana saas ula socdo waxaan mayna hadaa fahamtee sooma. Masale kaloo dhib badan baa jirta. Walow axrama maca alimaami, ninkii ma'muumka imaamkiibuu ku xidhay, uma akhraja nafsahu min aljamaacati, oo iskaga tegay. Kolka hore imaamku ku xidhay, kolkuu waxoogaa yar ku xidhnaa unbuu imaamku yiri maa iskaga tegtidoo, xaggaa buu isaga istaagay intuu niyadii ka goostay buu gaar ugu tukaday. Niyatulmufaaraqa horta waa inuu keeno, waa kadhig mana fiicna. Walow axrama hadduu la xarmada maca alimaami, imaamkii baad ku xidhatay, uma akhraja nafsahu min aljamaacati, waa iskaga baxday bay jamaacadii oo halkaasaa tagtay. Wa atama munfaridan, keligaa baa isaga dhamaystiratay, jaaza horta way bannaan tahay, masalada horta way bannaan tahay, laakiin yukrahu bilaa cudrin, waa karaahiyo, ma fiicna. Maad imaamka kolka horena ugu xidhatay, kolka dambana aad uga tagtay.
Qirada kugu dheereeya.
Waa ka tegi kartaa, waa ka tegi kartaa. Waxaa la yidhi maalin maalmaha kamid a nin saxaabi ah saasoo kale waa laga goostay oo qiradii u dheereeyey, markaasay iskaga tageen saxaabadii. Markaasuu isagii nimanka wax ka sheego, wuxuu nimanka salaada iga goostay waxaan malay inay niman fiican ahayn. Nabigaa loo sheegay, adigaa fataana lagu salaada maxaa lagu dheeray? Lama ogolo kol haddaad jamaaca tukanayso, waa gaari doonaa insha allahu. Salaada hala fuday ku odhan doona, uu soo wada. Haddii wax cudurdaarood uga tagtaa uuna jirin, ninkan aad ka tegayso waa karaahiye. Laakiin maalan qiradii buu kaa xumeeyey, wuu kugu dheereeyey, waxbaa jira oo iskaga tagtay, laa ba'sa bihi. Laakiin bilaa cudrin hadday tahay oo iska dhacdo imaamka ka waran, isku qoys ma diidin baa laga yaaba, isku guruub ma diidin, saadiga waxaa saas ah. Taasi maxaa tahay? Cadaalad maaha.
Laakiin wax imaamku cudurdaar haddaadan uga goosanin waxa weeye karaahad ku dhacaysa. Laakiin yukrahu bilaa cudrinta waa sidaa. Masalada halkaas uga baxay. Masale kale oo khatar uu idiin sheegay oo dadkeena se uga fakatay adagta dhegeyso. Walow wajada ruuxii hadduu helo alimaama imaamkaagii raakican, waad soo daahday. Aada u dhegeysta arrintan. Imaamka waad soo daahday, masbuuq baa la yidhaha, waa lagaa horumaray, suuqaad soo socday, waxaad u timid imaamka oo rukuucsan. Dadku halkaa markay joogaan waa very dangerous. Masaladan aada u dhegeysta, nin wal hoosta ka calaameen suu isaga soo qatabqatablaynayo yuu salaadoo laga yaaba rukuucii in laga soo toosay buu ku xidhay. Imaamkii buu dabamaray, imaamka dababa soo toosayay, wuxuuna le waa ii xidhantay. Masalada dhegeysa, wuxuu ku yidhi: walow wajada alimaama, imaamkii haddaad hesho raakican isagoo rukuucsan, axrama, horta waa inaad xarmato muntasiban adoo taagan. Kolka halkaa istaagto adoo taagan horta Allahu akbar kow, uma kabara lirukuuci. Taa Allahu akbar aad tiri waa to lagu xidhay, takbiir saxa maaha, waa laba takbiirood ogow. Tuna waa taa kolka dambe Allahu akbar loo sii socdo, tuna waa ta lagu xidho. Horta kala madh, inagu maba kala madhna, suu soo ordahay Allahu akbar buule waa sii socdaa. War waa salaad maaha, salaadeen waa salaad malageed galay. Waxaa lagaa rabaa horta axrama muntasiban, isagoo taagan buu xarmanaya. Uma kabara, taa hore Allahu akbartu waa mid adoo taagan baad ridaysaa. Uma kabara lirukuucina, haddana waa tii labaade Allahu akbarta. Fa in waqaca, kolka hadduu dhaco bacdu takbiirati lixraami, takbiiratulixraamkii barhkii yaa fii gayri lqiyaami kaga dhacay, lam tancaqidba. Macnaha isagoo sii socda yuu Allahu akbar siinay, suusa ordaayay, masalii buu tuuray, tusbixii buu tuuray, saacaddii buu tuuray, barhkood in Allah maca saabiriin baa saa soo orday. Kolka takbiirtii adigoo sii socdaad riday, salaad kuma asixin. Hadda hormar salaada waa adoo taagan inaad xidhato, Allahu akbar tidhahdo kow, haddana Allahu akbar mar labaad tidhaahdo, deedna markaasaa waxaad fiirinaysaa imaamkii inaad ku soo gaadho iyo kala dhegeyso. Fa in wasala, kolka hadduu soo gaadho ilaa xaddi rukuuci, rukuucii baad ugu timid imaamkaagii, rukuucii almujzi ee gudahayey. Almujziada wuxuu u wadaa waa inaad qumaati ugu soo gaadhay imaamkaagii rukuucii wey. Wadma-anna wuuna ku xasilay qabla rafci limaam, imaamku intuusan soo toosin baad adigii rukuucii qumaati u gaadhay. Fii xaddi rukuuci almujzi, rukuucii ninka u gudahayay baad ugu timid wey si fiican. Xasalad lahu ragcatu, ragcaddaasi way ku asixi. Marka si fiican baad ugu soo gaadhay rukuucii imaamkaagii, kolkii imaamkaagaa si fiican ugu soo gaadho, ragcaddaasi way ku asixi. Oo faatixadii baad ka soo tagtay, waa run. Faatixada kolka ninka laba isu qabsatay oo inuu faatixadii soo aqriyo iyo inuu imaamka raaco. Marka faatixadii imaamka ka qaadi baa la leeyahay, ha ka taxamulo. Marka imaamka mutaabacadiisi maadaama uu rukuucdii kusoo gaadhay, faatixadii ha laga dhaafay leeyihin culimada barkood. Masaladaas isagu qabaa. Culimana waxay leeyihin maya, ajriga uma u xasilay mooyaane ragcaddaas uma u xasiline, kolkuu dhammaystirta wadaadkii qiradii buu dhaafaye, ragcadda hala yimaadee qolana leeyihin. U fiirsa arrintaas waa arrin khilaafi ah, laakiin jumhuurtu waxay leeyihin ruux hadduu qumaata ragcadda ugu soo gaaro xasal lahu ragca. Ka war hadduuna qumaata ugu soo gaaray, taa layskuma khilaafsanay inay ku asaxay. Fa in shaka, kolka hadduu shakiyo, waa ka dhegeyso inaad imaamka ku xidhatay in kale. Fa in shaka, hadduu shakiyo, hal rafca alimaamu, imaamkii ma soo toosay can ilxad. Dad badan baa idiin dhexeeya, waxba ma aragtidoo waxaad shakiday warsho imaamka kolkaad saa usii foorsanaysayba wuu soo kacay. Xaddii almujzii ee u gudahayay imaamka qabla wusuulihi, intuuna gaadhin ka hor, ila alxaddi almujzi, kii adiga kuu gudi lahayd adoo gaadhin imaamka inuu soo kacay baad shakida.
Ow bacdahu baad shakiday oo warma kolkii aad maaragtayay aada gaadhay oo aad imaamkii kolkaad rukuucday kadib miyuu toosay, shaki baa kugu dhacay. Ow kaana rukuucu, ama rukuucaasaba wuxuu yahay hayra maxsuuban lilimaam, imaamkan aad ku xidhatayba ileen salaadba uma jirinba, ka muxditin weeye, ilaan weysadii baaba ka jabnayd. Wakadaa waxaa lamida man bihi nijaasatun khafiya, maradiisaba lama ogeyna imaamkaad ku xidhatay nijaasaba ku tiilaba ileen. Ow rukuucu khaamisatin, wadaadku wuu sahwiyey oo ragcad shanaad buuba tukanaya. Afarta masalaba lam yudrik, waxba ma gaadho wadaadku, waxa ma heleen. Afar masala meesha taalla. Imaamka horta haddaad maanta rukuucii almujzi u gudato, ragcaddii way ku xasishaa le, laakiin waxaad shakiday war ma ugu tagtay imaamkay soo toosin, taa waad shakiday. Ama maba aadan heleelin isagoo soo kacay yaad, taas waad shakisnayde, waxaad xaqiiqsatay inuu soo kacay imaamku. Ama rukuucan wadaadku ku jiro waaba salaad faalsaba, maxaa yeelay ila weysadii wayba ka jabantahay wadaadka aad ku xidhan, damaad ku xidhan wadaadaan salaadka ku xidhnay baad ku xidhan saddex. Ama maradiisa salaadu kama jabnayn, laakiin maradiisa nijaasa ilay ku tili aan la ogeyn, waa afar. Ama wuxuuba tukanaya intuu khalkhalay salaad shanaad, ragca shanaad buu ku jira. Intaas oo masalada waxba uma asixin wadaadka. Waad garatay soomaa? Maxaa yeelay meeluu cuskadaba intaas ma jiraan. Wadaadka waa iska sujuuday mooyaane, intaasoo dhanba meelaad cuskatay ma jira. Intan ma halkana ku daraynaa, waxa badan masi wadayna, qaybtana dhamaynayna. Wayajib waxaa waajiba idraaka alictidaali qaa'iman. Kolka haddaad ugu timaado ictidaalka, ictidaalku waxaa weeye kolkuu soo kacay imaamku yaad soo gaadhay adigii, matalan kolkuu soo toosay yaad u timid, laakiin rukuucii kumaadan imanin. Maxaad samay kolkaa? Soo ma ogid ragcada way ku dhaaftay, kolkaa waa iska daba socon, ilaan imaamiyo ma'muum baa isu tiine, ragcadaasi ku dhaaftay. Waxaa dhici karta dee meelo aad adigu aadan fadhiisateen buu fadhiisan, oo kolkaad hal tukato iyo hadhow atixiyaadsan matalan duhurkii, kamana goosan kartid, dib uu kuu sheegi. Wamataa adraka, markuu soo gaadho alictidaala, kolkuu rukuucii ka soo gaadhay buu soo gaadhay, iyo famaa bacdahu, waxa ka dambeeya, intaqala wuu raacayaa macahu imaamka maciisa, mukabiran, Allahu akbar uu yidhahda wuu odhanayaa, wayusabixu wuu tasbiixsanayaa, wayatashahadu wuu atixiyaadsanayaa macahu imaamka maciisa fii gayri mawdicihi, meelaan isaga una fadhiisteen uu imaamku markaa fadhiisan. Duhur baad kolkuu imaamku hal ragcada tukaday baad u timid, haddii markaad ku xidhato ood ictidaalka ugu timaada, ragcaddaas way ku dhaafteen, ragcadda labaad wuu fadhiisan imaamka, waad la fadhiisan, waad la atixiyaadsan. Adiga meeshaadina maaha, atixiyaadkii meeshaadii maaha, tasbiixaadii meeshaadii maaha, waad raaci imaamka. Kolkaa maxaa tahay? Taabicinimaad u raacaysa. Taasi waa masalada haddaad ictidaal ugu timaado. Sujuudka haddaad ugu timaado ka war, walow adrakahu saajidan, imaamkaaga oo wejiga dhulku hayaad u timid, oo mutashahidan baad u timid oo atixiyaadkii ayaad ugu timid, kolkuu laba ka tuuray yaad u timid isagoo atixiyaadkii fadhiya. Haye, sajada wuu sujuudahayaa, markaad sujuud ugu timaado waad sujuudaysaa. Oo ama sajalasa wuu iska fadhiisanayaa bilaa takbiirin. Meeshani maadaama ayna meel takbiir ahayn, imaamka mar haddaad sujuudka ugu timid ama atixiyaadka ugu timid, waa iska fadhiisan, haba Allahu akbarna odhan mayside, waa iskala fadhiisan, waa iskaga xidhan. Kolka walow sallama alimaamu, imaamka hadduu assalaamu calaykum yidhaahdo, wa huwa mawdici juluusi lmasbuuq, wuxuu kolkaa joogaa ninkii masbuuqa ahaa meeshuu uu fadhiisan lahaa. Sila imaamka labuu ku dhaaftay, labuud la tukatay, kolka haddee labadii dambe waad kici soo maa, tii buu kuu sheegayaayo. Walow sallama alimaam, imaamka isagoo assalaamu calaykum buu yidhi, ninkii kolka daba xidhanaha imaamka ahaana waa kacaya, laba u dhimay.
Wa huwa mawduucu juluusilmasbuuqi buu joogaayo. Waxaa labo ku soo labo la soo xidhay isagoo dhaafay, labuu la tukaday, atixiyaadkii buu la dhammaystay, markaa laba u dhiman, qaama wuu kacayaa mukabiran, Allahu akbar buu odhanayaa. Imaamka kala furata kolkaas tani imaamka hal baad ku soo xidhatay, halka labaadaad la tukanayso meelahaasi meelihii takbiirtaada maaha. Kolkan uu takbiiranaya imaamku waa iskaga daba xidhantahay mooyaane, meeluhu adoo aad takbiirsan haddaad maanta tukanaysa maaha. Wain adraka alimaamu, kolka imaamka, wain adraka hadduu soo haleelo alimaama imaamka qabla an yusallima, adraka fadiilat ljamaacati. Tan waa tii saddexaad. Kolka idraagii saddexaad weeyo. Mid muxuu ahaa idraagi fadiilatu takbiirat alixraam, midna wuxuu ahaa idraaku ragco, waa kii sujuudka aad ugu timi, soo laba maahayn. Kanna waa kii saddexaad oo wuxuu ku yidhi imaamkoo meesha u dambeeyey fadhiya, atixiyaadkii u dambeeyey isagoo fadhiya yaad ku soo xidhatay. Fadligii waa kuwa xasilay jamaacada, laakiin dhamaystira kolkaadoo shaqadaada bilaabo ila asalaamu calaykum buu odhan, atixiyaadka u dambeed ugu timid, fadligii jamaacada waad helaysaa. Walow adraka hadduu soo haleelo alimaama, imaamkii baad u timid, qabla an yusallima, assalaamu calaykum intuuna iman yaad ku soo xidhatay, adraka wuxuu haleelayaa fadiilata aljamaacati. Horta faa'iidaad heshayoo horta jamaacada ajrigeeda wuu ku xasilay. Hadda afarta ragcood bay ku dhaafeen, laakiin atixiyaadkii aad ugu timid meesha faa'iidaad hesho, jamaacadii baad horta heshay. Kolka wamaa adrakahu intuu soo gaadho fa huwa awalu salaatihi wey. Intaa uu soo gaadhay kolba waa isaga salaadiisii meesha ugu horreysay. Wamaa ya'tii waxa uu la yimaado bacda salaami limaami, imaamka markii uu ka baxay kadib waxaad la timaadana, fa huwa aakhiru salaatihi wey. Imaamka intaad ku soo gaadho weligaaba waa adiga salaadaada awalkeeda. Kolkuu imaamkii salaaddii dhammaystiraad kacday, inta dambena maxay noqonaysaa? Aakhira salaadigay noqonaysaa. Kolka hadday salaad subax ahayd oo markii hore imaamku qunuuday, Shaafici baad aydala soo imaamkaagii baad la qunuuday, waad la tukatay ragcaddii labaad, waa kacday, adiga ragcad baa kugu dhibnay, qunuudkii waa kaagi waa ku dambeeya, marnaba baad quracaysa u fiirso. Ila matalan imaamkaaga salaad subax buu tukanaya, markaasaad ragcaddii dambe ugu timid, ragcaddii waa la qunuuday, allahuma adinaa fii man hadayta, waad la tukatay ragcaddii, wuu fadhiista, wuu ka baxay, adig waad kacday soo maa? Hada qunuudkaaga waa dambeeya, Imaam Shaafici baa tahay, qunuudkaaga waaga wuxuu ku leeyahay fa yuciidu fiihi lqunuuta, waa sida qunuudkaad soo celinaysaa. Ila wuxuu ku leeyahay famaa adrakahu fahuwa awalu salaatii buu ku yiri, wamaa ya'tii bacda salaami imaamina fahuwa aakhiru salaatii buu ku yiri Soomaali. Kolka maxaa imanaysa? Fa yuciidu fiihi lqunuud, qunuudkii baa salaada subax hadday tay soo celinaysa. Halka ayaa waxaan ku dhammaynay halkii shardi ugu horreeyey oo niyatul iqtidaaga. Meeshana wuxuu xidhanayaa ficilada iyo qowlka iyo kulli imaamku meel wada daba taagnaa, mise waa iskhilaafi doontaan insha Allah. Waa meesha u adag arki doono. Intaasaan caawa ku daynaynaa, wabillahi towfiiq.